Ugbaad Aragsan ayaa soo bandhigtay iyadoo dareeska xidhan oo weliba usii tababaranaysa in ay qaban doonto xilka xilalka ugu muhiimsan. Haddaba Ugbaad Aragsan ayaa sida la filayo ama la filanayo laga dhigi doonaa taliyaha ugu sarreeya ee qaybta dumarka, iyadoo weliba ay saraakiisha qaybta ugu soo sarreysa laga dhigi doono. Haddaba iyadoo darees xidhan sidaad dhinaca ka arkaysaan ayay xidhan tahay. Haddaba si aan qisadeedu dhammaystiran kugu soo gudbiyo muuqaalka, markii kuugu horreysay tahay like-ta noo saar iyo subscribe-taba, aad baa umahadsantidiin. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay saa tamalkaba kasoo aragteen fanaanada weyn Ugbaad Aragsan oo usii tababaranaysa inay qaban doonto xilalka ugu muhiimsan ee qaybta dumarka, iyadoo haddaba la doonayo in la saaro xilalka kuwooda ugu muhiimsan. Ugbaad waxay u tartamaysaa oo weliba ay filanaysaa inay kasoo qayb gasho oo weliba ay soo marto tababar aada u muhiimsan, iyadoo weliba tababarkaasi uu noqon doono tababar iyada u gaara oo weliba ciidanka oo dhan ay siin doonto, tababarkaasoo weliba iyadana aada loo tababari doono oo weliba xilka la saari doono sida la filayo. Haddaba adigaagani daawanaya, Ugbaad Aragsan mar uun ma ka filan doontaa in la saari doono xilka xilalka ugu sarreeya ee qaybta dumarka, iyadoo weliba kusoo baxaysa dareyska oo weliba qaybta dumarka matali doonto? Dumarku ma laha military, dumar militariya ma jiraan. Haddaba waxaa la filanayaa in la sameeyo dumar militariya oo weliba loo sameeyo magaalada ama Somaliland. Haddaba ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Bal qaybta commentiga nagu soo qortaasa kaga iman doonaa. Buuni oo ah wasiir hore oo ka tirsan xukuumaddii Muuse Biixi, hase ahaatee ilaa iminka aanay weli dhicin, ayaa ah xukuumadda Muuse Biixi ayuu ku tirsanaa. Aflagaadooyin fara badan oo uu dadka u geysan jiray ama qaybta cayda uu qaabilsanaa xisbiga Kulmiye ayaa laga wareystay. Bal maxaa uu ku jawaabay? Bal la daawo.
Maxamuud waa dadka jecel, wuxuuna mandate u lahayn inuu qaato. Waxaan uga jeedaa, Madaxweyne Muuse uu soo baxay, waxa uu doonayay inuu talooyinkiisa lagu meel maro. Qofkan la doortay horta noloshaba inbuu u socdaa. Khaalidow, madaxweynahan la doortay dee waxuu kaaga duwan yahay ma jirto. Awoodo qaanuun iyo dastuuriya dadku ku heshiiyeen ayuu u socdaa inuu isagu noqdo qofka fulinaya. Waan kaa qaaday, waan ku magacaabay, waaba intaa qofka dadka intuu dheeryahay iyo tasaruf kale oo fara badan. Waxyaalaadkaasaa horta Madaxweyne Muuse Biixi Maxamuud iyo dadka la midka aba uu ku diiday in xisbigana ay ka mid noqdaan, xukuumaddiisana ay ka mid noqdaan.
Xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaad horay warbaahinta ugu marisay dhaliilo fara badan oo kala duwan. Sidoo kale waxaad ahayd mas-uulkii akhrinaya warqadii lagaga saaray xisbiga Kulmiye. Maanta Maxamuud waa guddoomiye xisbi qaran, codad fara badan kusoo baxay, adiguna waxaad isku bedeshay wasiir hore. Buuniyow, miyaanad ogeyn inay maalmuhu isbedbedelaan oo aayadaha Qur-aankiiba ay sheegayaan inay maalmuhu kuwa isbebedelaya ay yihiin? Maana dareensanayn in maalinun sidan wax isku bedelayaan, maadaama aad ogeyn halkaad kala gaadheen adiga iyo siyaasigaasi?
Horta Khaalidow, waxaan kuu sheegayaa, anigu iyo Maxamuud wax shaksiga nagama dhexeeyaan, wax shaksigii nagama dhexeeyaan, nagamana dhexayn doonaan. Xisbiga Kulmiyaa go-aan ka gaadhay, afhayeenkiisii baan ahaa, go-aanadaasaan warbaahinta la wadaagay. Iikaadii, waan kuu soo wadaa. Go-aanadaasi go-aanaanay shaksi iga soo baxay ma ahayn. Siyaasadda xisbigan fulinayay iyo wixii ka soo baxay mandate ahaana anaa u xil saarnaa inaan dadka u sheego. Inuu isagu xisbi furto iyo inuu urur furto iyo inuu soo alamiiteeyana isagaa dee wax gaar u ahayd ay tahay. Wixii intaa ka dambeeyey xukuumadda ayuu dhaliili jiray, waa loo jawaabaya. Raggii madaxweynuhu ayaanu ahay, maantana aanu nahay, afhayeenkii xisbigaan ahay, maantana mucaarad baanu wada nahay, waa la isku jawaabayaa. Wax kasta oo ka yimaadana isagoo shaksiya lalama hadlaya, dee isagu platform buu ku hadlayaaye, waa looga jawaabaya. Marka anigu waxaan dareemayaa waxaasoo dhan inaan ku saxsanaa, inaan waddadii saxda ahayd aan ku taagnaa kuna taaganahay. Isaguna in Kulmiye laga saarana waan ku faraxsanahay, waayo waxa weeyaan wuxuu noo keenaya annaga Maxamuud ma jiro inuuna tarayay.
Inuu idinka guulaystay ka waran maanta?
Nagama guulaysan isagu.
Wuu idinka guulaystay?
Nagama guulaysan.
Waay.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu naga guulaystay?
Soo xisbi kaa codod badan maaha?
Inuu naga cod badan yahay waxaa ka asala inaanu maanta laba xisbi oo mucaarada nahay, saddexda xisbiya doorashada isku sidkanaa kusoo gudbayna aanu nahay.
Arrinta kale ah codadka xisbiga Kulmiye, runta marka laga hadlayo, waxaynu doonaynaa waraysigani inuu noqdo waraysi dadku wax badan ka faa'iidaan. Maxamuud waxaa maanta codka siiyey waa deegaanka, waxa weeye basically xisbiga Kulmiye lahaa, isagii Maxamed Kaahin ay kasoo wada jeedaan. Cabdiraxmaanna iyagaa doortay. Deegaanka Cabdiraxmaanna wuxuu doortay xisbiga Wadani oo guddoomiye u ka yahay Xirsi. Markaa codadkaasi waa codad la kala joogo horta. Isaguna maanta Cabdiraxmaan waxba kuma le, Cabdiraxmaanna waxba Maxamuud kuma le, labadooduba way kala joogaan. Ninkaasina uu xukuumaddiisa dhisto oo u madax bannaanaado, ninkaa kale Xirsano guddoomiye xisbi muxaafid noqdo oo dowladdiisa ka shaqeeyo ayaa horta taladu ay tahay. Wax mar kastana Maxamuud waa dadka jecel, wuxuuna mandate u lahayn inuu qaato.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Madaxweyne Muuse uu soo baxay, waxa uu doonayay inuu talooyinkiisa lagu meel maro. Qofkan la doortay horta noloshaba inbuu u socdaa. Khaalidow, madaxweynahan la doortay dee waxuu kaaga duwan yahay ma jirto. Awoodo qaanuun iyo dastuuriya dadku ku heshiiyeen ayuu u socdaa inuu isagu noqdo qofka fulinaya. Waan kaa qaaday, waan ku magacaabay, waaba intaa qofka dadka intuu dheeryahay iyo tasaruf kale oo fara badan. Waxyaalaadkaasaa horta Madaxweyne Muuse Biixi Maxamuud iyo dadka la midka aba uu ku diiday in xisbigana ay ka mid noqdaan, xukuumaddiisana ay ka mid noqdaan. Dhaqanna Madaxweyne Muuse uma leh dadkan bahabahaada ku nool iyo dadkan waxa weeyaan shactaroolayaasha ah ee dadka waxa weeya baraha bulshada ku nool, dhaqankiisa ma aha. Asalkiisu qofkani dalka muxuu qabanayaa wey. Marka Maxamuud inuu annaga maanta xisbi mucaarada aan wada nahay, inuu dadaal soo galo, Kulmiyaan marxab marxab la iskugu dhiibin, reera iska yeelanin, waa waxyaalaadka xisbiga Kulmiya ku nool yahay wey. Marka isaguna haniian baanu leenahay inuu xisbi mucaarada noqdo, kama xumin. Shaqo badan inuu soo qabsadana kama xumin. Laakiin mid baanu diidannahay, inuu mucaaradnimadiisa intuu ka tago muxaafid isku arko ayaanu diidannahu, Xirsigoo kale isagu noqdo. Dee Xirsi waa guddoomiye xisbi muxaafida, isaga se annaga isku mida, qoriga meel baanu u wada ridaynaa. Hadduuse taayadanna ka indha taago, taana gaari maayo. Madaxweyne Cirana berri markuu raggiisa samaysto, dee waana rag dhaar dastuuriya maraya, dhaar xukuumadeedna maraya, inay xisbigiisa iyo xukuumaddiisa daacad u noqdaanna la doonayo. Laakiin lagama magacaabayo meesha rag xisbi bannaanka joogana daacad u ah, xukuumaddana daacad baanu nahayla. Ilaahayba laba qalbi kuma samaynin. Tii aad tiri dadka inuu Ilaahay ayaamaha babedelayana, dee waa run, watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas, waa sax, maankana waan ku hayey. Laakiin mid baan ku faraxsanahay, inuu shalayna isagu mucaarad nagu ahaa, annaguna aanu xukuumad ahayn, maantana aanu mucaarad nahayna, waan ku wada faraxsanahay oonu isku darajan.